Waxaanu leenahay Eebbe ha u naxariisto walaalkeen Cabdi Cusmaan Xareed. Waddo weeye, waxay yidhaahdaan culimmadu, in almowta ka'sun yashribuhu aljamiic, ana almowta baabun yadkhuluhu aljamiic, jamiic alaxyaa wa jamiic alaxyaa fi samaawaati wa fi alard. Murugadaa ka bacdi waxaan leenahay Ilaahay nin waliba qalbigiisa inta uu ka yiri ee uu uga duceeyey walaalkeen Allah u aqbalo. Dhammaan ducada aan ugu ducaynayno Allah naga aqbalo. Annagana cibro Allah nooga dhigo, waa cibro joogto ah. Waxaa la yidhaahdaa kafaa bilmowti waacidan, wax ku wacdiya waxaa kaaga filan geeri. Bani aadamka wax wacdiya waxaa uga filan geeri. Kuwii kuwaana qaata annagana Allah naga dhigo, dabadii Allah nama fidneeyo. Xagga aakhirada inaynu uga dhowaano, inaynu uga karaar qaadano Allah nooga dhigo. Ehelkii iyo axibadii uu ka geerido annaga aan ka mid nahayne samir iima Allah naga siiyo. Keliya waxaan isxasuusinaynaa in aayadda qur'aanka oo ahayd watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, sahay dunida ka sii qaata, dunida intaad joogtaan sahay ka sii qaata. Sahay la qaatana waxaa ugu khayr badan attaqwa.
Inta aan markhaatiga ka nahayn aragnay, qof aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaq wanaagsan buu ahaa, hadal gaaban oo aanan hadal badnayn. Annagu shirar gooni ah ayaan isugu imaan jirnay. Qof aad u hadal gaaban, boyntiga uu rabo marka uu hadalka qaato uu soo gaarana ka hadla keliya. Haddii uu shirguddoon yahayna ama dad aanan ka dhex gelin hadalkiisa, toosan buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa annaguna waxaan nahay ama bulshaduna waxaa weeyaba oo nebigu waatuu yidhiba antum shuhadaau llaahi cala alard, Ilaahay baad dulka markhaati oga tihiin, waxaad ku markhaati kacdaan bayna tahay. Nabiga janaaza la soo mariyey maalin maalmaha ka mid a, dadkii waa ammaaneenoo waxay dhaheen qof khayr badan oo ahlu salaad ahoo ahlu wanaag lagu yaqaanay ah ayuu ahaabay dhaheen. Nebigu wuxuu ku yidhi wajabat. Janaaso kalea la soo mariyey, dadku waxbay ka sheegeenoo waxay dhaheen qof dhib badan buu ahaayo oo aanan khayr lahaynoo waxaasay ku tilmaameen. Nebigu wuxuu yidhi wajabat. Saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam waa weydiiyeen oo waxay dhaheen ninkii hore waxaa tiri wajabat, qofkii dambena waxaa tiri wajabade, maxay kala tahay nebi allow? Wuxuu yidhi dee idinku markhaati baad tihiin, qofkii hore wanaag baad ku qirteen oo qof wanaagsan inuu ahaa, wanaaggii aad ku qirteen buu Ilaahay u hayaayo janna u waajibtay buu yidhi. Qofkii dambena xumaan iyo dhibaataad ku qirteen, isaguna naar iyo cadaab baa u waajibtay oo dee dhibkii uu geysanahayay baa laga abaalmarinayaa buu yidhi. Antum shuhadaau llaahi cala alard. Wanaaggaas marka ay dadka uga markhaati kaceen inuu wanaag ka badan uu Ilaahay ku abaalmariyo ayaan u rajaynaynaa.
Walaalkeen Senator Cabdi Cusmaan Xareed nin wuxuu ahaa meesha uu joogay iyo dadka uu la noolaa cibaado iyo akhlaaq wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan kula noolaa. Annagana dee halkan markuu nala joogay ee aqalkan ka tirsanaa u malayn maayo dadka halkan joogaay inta si fiican u garanaysaay akhlaaqdii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo mucaamaladiisii aadka u wanaagsaneed. Qof hadda la tartami karaahay wuu yaraa Xareed. Marka wuxuu ahaa insaan tayib oo aan Ilaahay uga rajaynayno. Kolley aan tamaninaya anigu inaan asagoo kala noqdo habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo diintiisa iyo siduu ugu toosnaa iyo siduu ahaa iyo waajibaadkiisa kale shaqaso u gudanayay dalka iyo dadka siduu ugu damqanayay. Marka la fiiriyo Xareed wuxuu ahaa insaan oo runtii aad Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey Aanna rajaynayno Ilaahay inuu asagana naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo wanaaggiisii iyo khayrkii uu ka shaqaynayey. Ehelkiisa iyo dadkii uu ka geeriyooday, caruurtiisii iyo familkiisiina, Ilaahay subxaana wa tacaala samir ayaan uga rajaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan u duceyno walaalkeen Senator Xareed. Intii igu horeysay siday u sheegeenba, wuxuu ahaa qof agteena ku weynaa, wuxuu ahaa qof Ilaahay akhlaaq uu siiyey. Weligay ma arkin Senator Xareed qofay ishaystaan. Qof xabiiboo naga baxay ayuu ahaa. Sida aan wanaagga ugu wada sheegnay ayayna ahaan doontaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Maalin khayr leh ayuu dhintay, bil barakaysan ayuu gurigiisa rasmiga ah u hooyday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Annagana dadkii uu ka baxayaan ka mid nahay, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Gadaashiisna Ilaahay nama fitneeyo, qabrigiisana Ilaahay ha u qaboojiyo.
Kulankan galabta waa tacsi aynu qur-aan u akhriyayno walaalkeen Cabdicismaan Xareed, Ilaahay ha u naxariistee. Runtii dhammaan intii taqaanay iyo intii warkiisa maqashayba, Xareed qalbigu taabtay geeridiisu. Geeri lama filaana ayay ahayd, iyadoo dadku isku golo yihiin oo ay isku quluub yihiin oo ay isku dareen yihiin, ayaa haddana Xareed wuxuu sii dheeraa senatar walba ogolaa jooga iyo gaar ula sii saaxiib ahaa. Qof wal kastood weydiisaaba wanaag iyo khayr ayuu ka filayey. Waxaa annaga noo dheeraa tii Soomaalidu odhan jirtay: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. 2 sannadood ayaanu wada shaqaynaynay, gaar ahaan guddi ahaan. Guddiyada waa taqaaniinoo dee waa meelaha shaqada golayaashu ka socoto, waa meelaha muranku ka dhaco, waa meelaha laysku jiidjiido, waa meelaha aad siyaasadda loogaga shaqeeyo guddiyadu. 2 sannadood aniga, Senator Muuse Suudi, Senator Dufle, senataradii kale, Senator Doctor Xuseen oo qur-aanka inoo akhriyey, isku tiim baanu ahayn 2 sannadood oo dhowdhow runtii. Oo weliba dee guddoonka guddida ahaa wuxuu ahaa nooc aada soranayso wuu ku yaryahay Xareed dadka, yacni marka laga hadlayo shakhsiyadda.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xareed. Waxaan ka u tacsiyeynaynaa walaalkeen Cabdinaasir oo asagana xalay hooyadiis dhimatay. Asagana Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, xalay bay dhimatay hooyadiis. Walaalayaal, horta geeridu waa xaq. Qof kastaa geeri, qofkii nool geeri wuu dhaminayaa. Marka waxa keliya aan maaragtay naga rabo walaalkeen Xareed waxaa waye intii joogtiyo intii maaragtay oo taqaanan in la cafiyo, loo duceeyo, qur-aanku akhrina, Ilaahay maaragtay ha u aqbalo. Sidii la sheegay, Xareed wuxuu ahaa nin aada u fiican. Aniga laba magaalaan kala degnin, aniga Minnesota deg, asagana Ohio degnaa. Marka qofka ugu dambeeyey hadda markaan soo baxayni, waxaan ku ballansanay Nairobi inaan ku kulanno 2 beri hal maalin inaan ka hormaro, laakiin ma noqonin. Marka Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, nin aada u fiican, akhlaaq badan, sidii hore loo sheegay.
Pneumonia ku dhacday oo nin walaalkiisa oo isbitaalka ku jiray Nairobi oo dhowr bilood kula jiray, waan isla deganayn. Subaxii buu kalihi jiray ilaa uu markii dambe hotel isbitaal ku dhex yaal uu u guuray. Qabowga pneumoniada horta halkaasay ka gashay. Markii dambena dee iyadoon waxba laga qaban karin oo sanbabada u gudubtay buu wuxuu tegay wadankii. Dhowr biloodoo kalena koomo iyo buu ku jiray, isbitaal buu isaga jiray. Marka kolleyba maalintiisii unbay noqotay uu maaragtay waa uu dhintay, Allah u naxariisto.